Xiisadda dagaal iyo midda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa meel adag gaartay saacadihiina weydaartay kadib markii Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa guud ahaanba xilligan ka niyad jabta dhaqangelinta heshiis beeneedka ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo horseed u noqotay in dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayso ay ku soo gebagabayso mashruuca Abiy Axmed iyo riya maalmeedkiisi beenta ahayd ee shacabka uu ku qalday ee dalkiisa, una doonaya colaadaha ka socda gudaha waddankaas inuu u jeediyo dalalka dariska la oo Soomaaliya ugu horreyso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka qaada ayaa horseed u noqda mar kale in durbadiiba cagaha ay la gasho dab xulcaya Itoobiya gudaheeda ay dagaaladii ugu adkaa ka socdaan, deegaano badan xukuumadda Abiy Axmed laga saaray, Tigreygana ay mar kale ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tillaabo militari, khiyaanada Abiy Axmedna ay bannaanka timid. Eritrea, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhankeeda xiisadda ku soo biirtay ayaa iskaashi xooggan oo ciidan samaysanayo. Tanina waa khataro kale oo jiritaanka Itoobiya wax weyn u dhibayso. Qayladhaanta Itoobiya ayaa xoogaysatay Abiy Axmed ee ku aadan in la badbaadiyo dalkiisa. Soomaaliya waxay gaartay guulo waaweyn oo muhiim oo xilligan ah Itoobiya inaysan dagaal ku qaadi karin bad iyo beri Soomaaliyeed. Xeerarka diblomaasiyadeeda caalamka ayay kaga adkaatay Xabashida, mar kalena waxay heegan u tahay inay difaacata dhammaanba deegaanadeeda. Sida muuqata, Abiy Axmed ayaa guuldarrooyin culus mar kale lagu hadla galay, taasi ayaana u muuqato inay xilligan ay marba marka ka dambayso ay fashilmayso wax kasta oo isku daya oo ay mas-uul ka ahayd dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyin diblomaasiyadeed ee xooggan, heshiisyada militari ayaana qeexaya difaaca baddeenna iyo beriga. Ciidamada Turkiga ayaana qaaday tillaabooyinka ugu horreeya oo guud ahaanba maraakiibta dagaalka ee burcadbadeeda dalkeenna looga mamnuucaya dhinacyada sharci darrada kaga kalluumaysanayay. Xabashida miye ay ka quusgoy doontaa mise isku dayi doontaa inay qaada tillaabo militari, maadaama Muuse Biixi iyo Abiy Axmedba ay ku guuldaraysteen iskudaygoodii koowaad? Xiisadda dagaal iyo dagaalada ka holcaya gudaha dalka Ukraine ee Ruushka uu weerarada ku ekeeyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u korortay. Sidoo kale waxaa xoogeysatay gurmadka ay wadamada ururada NATO ku jira ay bixinayaan ee Yurub, Maraykanka iyo dhinacyo kale oo Eshiya ka tirsan. Ururka NATO waxaa ku midaysan wadamada ugu awoodda badanba inta badanba wadamada Bariga Dhexe, Yurub iyo Amerika, kuwaas oo xilligan doonaya in awoodda ee dowladda Raashiya mar kale albaabada loo xidho. Sidoo kale cunaqabatayn ayuu ku soo rogeen dalkaas. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dhibaal uu kala kulmay Putin, hogaamiyaha dalka Raashiya. Wararkii ugu dambeysay ayaa tilmaamaya in wadamada inta badanba waa ururka NATO ku midaysan ugu hanjabay madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu ku bartilmaamaysan doono dalalkooda waa haddii ay qaadaan tillaabo ka dhana madax bannaanida dalkiisa. Wadamada Jarmalka, Finland iyo dhinacyo kale UK qayb ay ka tahay Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa inay hubka culus ee looga gaashaanta dagaalada inta badanba ay Ruushka ku gacan sarreeyaan iyo Ukraine ka socdo la gaarsiiyo dalkaas, sidoo kalena ciidamada ururka NATO ay gaaraan. Tani ayaa hadalhayn badan sababtay, sheegtana inay madaxweynaha dalkaasi afhayeen u hadla shaaca ka qaaday inay adeegsan doonaan hubka nukleerka laguna gumaadi doono wadamo badan oo xilligan awood isbidayo. Hubka ugu casrisan ee nukleerka uguna khatarta badan ayay haystaan dowladda Ruushiya, waa midka ugu tirada badan dhammaanba wadamada hubkaasi iska leh. Taas ayaana cabsida soo dedejisa dhinacyadan. Sidoo kale Ruushka waxaa xulufaysi xooggan uu ka helayaa Kuuriyada Koonfureed, Jayna iyo dhinacyo kale oo Jabaan ay qayb ka tahay. Tanina waa cabsida iyo walaaca wadamada reer galbeedka xoojisay. Maraykanka oo ku milmaba guud ahaanba dagaalada xilligan caalamka ku socdo, ku fashilmay dagaalka Qase ee Yuhuudda uu ku garabsiinayo, ayaa mar kale la kulmaya cadaadis aad u xooggan. Hogaamiyaha dalka Ruushka dhowaan eedeymo culus ayuu Maraykanku u jeediyo ah inuu sheegay inay tahay dowlad qiyaamaysa shacabkeeda, haqayaali kaga sheekaysa aysan jirin awood xilligan ay dunida ku hayso. Waxa uu tilmaamay inuu Ruushka uu dhammaanba xilligan awood u leeyahay la wareegitaanka dalka Ukraine, ilaa intuu tillaabooyinka isagoo go'aansada uu ka qaadayan aysan jirin cid faragelin karto. Iskudayga ururka NATO iyo tillaabooyinka militari ay qorshaysteen inay qaateen ayaa fashilmay, waxaana cabsi iyo walaac xooggan kordhiyey hubkan culus oo nukleerka ah inuu ku gumaadayo wadamo badan oo xilligan uu u hayo cadaawad culus Ruushka. Urur goboleedka NATO ma cadda tillaabada ay qaadi doonaan oo wadamada ugu badan oo Yurub ay ku jiraan iyo kuwo Eshiya ah. Taasina waa cabsida iyo walaaca muujinayso inuu Ruushka adeegsan karo hubka ugu halista badan ee dunida xilligan uu haysta ee nukleerka oo wax gumaado. Dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda guud ahaanba Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa aad u xoogeysatay. Waddanka Ukrainna waxaa ka holcaya dagaalo aad u culus. Ciidamada Ruushka ayaana galay deegaano iyo degmooyin badan oo dalkaas ah, iyadoo Kiyef ay ku dhawaaqday in la siiyo gurmad iyo saanad dheeraad ah, islamarkaana badbaado loo baahan yahay, maadaama saanadii hubeed iyo dhammaanba waxa uu ku dagaalamayay Ruushka uu bedelo hub casriga uu keensaday.
Dhanka ee caasimadda ee dalkaasi ee Raashiya waxaa ka dhacaya kulamo waaweyn. Madaxweynaha dalkaas ayaana guddoomiyey shirkii ugu xasaasiyanaa oo amaameer culus lagu siiya wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka difaaca dalkaas, laguna baaqay inay u diyaargaroobaan heegana la geliyo hubka nukleerka ee culus. Garabyada dowladaha kale ee ugu gacan sarreeya dunida hubkan oo Kuuriyada qayb ka tahay, Ajayne oo mar kale garabka uu ka helayo Ruushka, ayaa soo dedejisa walaaca iyo cabsida mar kale meesha ka muujinaya Maraykanka iyo inuusan xilligan qaadi karin tillaabo dagaal u eg uu ku ambaqaadaya dalka Ruushka ama Ukraine uu ku garabsiin karo. Ruushka waxa uu ka digay haddii ay tillaabo ciidan NATO qaado, sidoo kale wadamada dariska laha oo Jarmalka ee qayb ay ka tahay usoo diraan ciidamo, in wixii ka dhasha mas-uuliyaddooda ayaga ay qaadi doonaan. Waxa ay jabsadeen Ruushka dhammaanba codaha siraha ah iyo waa isgaarsiinta ciidamada ee dalka Jarmalka, iyaga oo qeexaya inay ciidamadii ugu badnaa loo qorsheeyey in loo diro waa dalka Ukraine si ay qayb kaga noqdaan difaaca deegaankaasi, lana gaarsiiyo hubka xooggan ee mar kale isaga ilaalin karaan khatarta ee dhanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Putin ayaa qaadaya tillaabooyin degdega oo mar kaleba quus iyo cabsi iyo walaac culus u horseeda dhinacyada kala duwan ee ururka NATO ku midaysan, balse qaarkood ayuu xulufo leeyahay oo Turkiga ugu horreyso. Taasina waa sababaha soo dedejinaysa inaysan qaadi karin NATO tillaabo dagaal oo Turkiga uu sheegay, waa dhanka ee Ruushka uu sheegay inuu tillaabo dagaal kaga jawaabayo. Maraykanka wadamada xilligan uu hubeynaya ayaa u quusgooyey inay tillaabo dagaal ku garab siiyaan Kiyef oo Ukraina, balse Ruushka ayaa qaaday tillaabooyin militari oo mar kale uu deegaanadii ugu badnaa oo dalka ee Ukraine ka tirsan uu gacanta kuga dhigay. Sida muuqata, Putin waxa uu qaadaya tillaabooyin militari oo dhammaanba wadamada reer galbeedka xilligan ugu quusgeeyey. Garabyadii helaya ayaana horseed u ahaya dhinacyo badan leeyihin iyo hubka halista uu haysto uu ku hanjabay inuu ridayo, midda ugu badan ee soo dedejinaysa walaaca dhinacyadaasi.